Ahaantii waa wax aad loogu naxo oo dadnimada iyo qiyamka iyo akhlaaqda ka fog waaye. Dhacdada Afgooye ka dhacday waa runtii dhacdo aan loo dulqaadan karin oo heybadil iyo maxaa la yidhaahdaa karaamada qofka insaanka ah la dilo waaye. In caruur, haween iyo odayaal nabadoonno ah oo danahooda iyo arrimahooda, fikirkooda siyaasadeed iyo aragtida ay ka qabaan deegaankooda ay ka hadlaan, in lagu weeraro meesha ay joogeen, lasoo qabqabto, silsilado lagu xiro, aan loo fiirinin inay dumar yihiin, inay caruur yihiin, inay nabadoonno oo beele iyo deegaan iyo dad matal yihiin aan loo fiirinin. Waa fal argagax leh oo ay samayn karaan keliya dad damiir laawayaal ah oo caqliyad iyo damiir iyo diin iyo dadnimo midnaba lahayn. Marka arrintaas aadaan u cambaaraynaa, annagoo og in degmada Afgooye waxa ka jira iyo cidda maamush aan ognahay, dadka la adeegsanayana dadkaas ay u shaqeeyaan, haddana ma ahayn dadkooda iyo deegaankooda in loo adeegsado ayaga ma ahayn. Ragga meesha maamulka ka sheegto, taliya ha naqdaan, guddoomiye ku-xigeenno iyo guddoomiyaal ha naqdaan, hadde waa dad runtii ayagana bahdilan, dadkooda in ay bahdilaanna ku talagalay waayo.
Dadkan la soo xiray islamarkaana ay ka muuqato xiriga silsiladda, maxaa loo haystaa oo loo soo xiray?
Dadka bulshada ee deegaankaas degan Afgooye waxay aad u diidan yihiin waxa la yiraahdo maamulkan Koonfur Galbeed oo Baydhabo keliya ku kooban, oo ninka madaxda ka ah ee Lafta Gareen la yiraahdo, oo sharciyadiisa xitaa siduu awal ku imaaday haba ku imaadee ay 2021-dii ay ka dhacday ayay diidan yihiin. Waa dad xildhibaano hore ah, waa dad guddoomiyaal hore oo degmada Afgooye ah, nabadoonadii deegaanka. Waxay ka tashanayeen aayahooda, waayo canshuurta iyo maxaa la yirahdaa dhaqaalaha Afgooye laga aruuriyo waxaa qaata nin taliya isku sheega oo deegaankaasi aan u dhalan, oo isbaaro u taallo, oo Lafta Gareenna wakiil uga ah, iyo dad Xamar jooga oo ayagana madaxweyn ah oo meeshaas wax ku bartay. Marka dadka deegaanka aragti kale inay keenaan ay ku fakeraan. Waxaa jiro dad oo isla deegaanka ayaga laftooda maamul kala wado oo Doyshabeelle la yiraahdo. Marka bulshada waxay ka arrinsanayeen, war haddii Koonfur Galbeedii la wada dhistay ay saan noqotay, ay badiil kalena jirin, maxaa la yidhahdaa, magaaladiina Mooryaana iska maamulanayso oo canshuurtii iyo dhaqaalihii laga qaadanayo Afgooye, roob yar hadduu imaado aad aragteen wax dhibaato iyo jidadkii burbursan iyo saldhigyadii iyo maamulkii xaruntiisii iyo wax maanta la taaban karo oo horumar aan Afgooye ka jirin, oo lacagtii laga qaada Baydhabo iyo Xamar loo kala diraayo, ayay arkeen inay maxaa la yidhahdaa ay ka tashtaan aayahooda. Marka dadka meesha hadda Baydhabo jooga ama kuwa isbaarada Baar Ismaaciil jooga waxa ay ka xumaadeen dadkaas bulshada ah oo aragtidooda dhiibanaya. Horeyna way u qamciyeen taliyayaal oo dadka deegaanka oo local ah oo is abaabulay, oo taliya Anwar uu ka mid ahaa, ayaa horay sidaan oo kale shirqoole loogu dilay iyadoo loo adeegsanayo dana quracan. Kadibna hadde dadkii dilkiyaa ku batay, nin nabadoon ahaa waxaa lagu dilay saldhigga hortiisa oo maanta dadkan masaakiinta ay ku xirxiran yihiin. Marka waa aragtidooda oo loo diidan yahay, danaha deegaankiinii kama hadli kartaan oo la leeyahay, dad Baydhabo iyo meelo kale joogo ay soo amrayaan. Marka ragga oo deegaanka u dhashay oo walaalaheenna ah oo qaldamay oo annaga aan qabashadooda leenahay, waxaan leenahay waa ku qaldantihiin. In la idiin adeegsado ma ahan inaad shacabkiina tuuto intaad usoo gashataan ood silsilada ku xirtaan oo waxyaabaha cajiibka leh, dad muslim ah oo gabdha ah iyo niman in hal qol lagu wada xiro. Runtii markii ugu horreysay oo aan dhihi karo waayo ay ka dhacday Soomaaliya. Xabsiyada hadda Soomaaliya ku yaalla meesha rabaa kaga yaalaana, dumarkana gooniya loo xiraa, nimankana qol gooniya lagu xiraa. Laakiin meeshaan Afgooye waxay noqotay meel sida mooryaanti oo kale loogu dhaqmo, oo akhlaaqda wax ka baxsan gabdhihii lagula dhaqmo, oo nimankii iyo dumarkii hal qol la wada geliyo oo lawada katiinadeeyo oo ilmihii xitaa lawada xiro. Marka waa nasiib darro waaye. Taliya Cali Rooble waxaan ugu baaqa, arrintaas waa ku qaldantay, sida ugu dhaqsiyaha badanna dadkaas usoo daay, mana haysa kartaan. Haddii maxaa la yidhahdaa Baydhabo laydinka soo amray oo xilkaa laydinka qaadaa iyo waxaas aad ka baqaysaan, damiirkiina ha shaqeeyo. Dadnimo ma ahan in dadkiinii la idiin adeegsado. Midka shir saxaafadeedka akhrinayay, midka tuutaha watay oo guddoomiyaha degmada sheeganaya Hiraabe, iyo dhammaantiina Afgooye wax a ka tihiin ma lahan. Suuqaas doorada iyo xoolaha inaad waxyar ka qaadataan mooye, magaalada dadaa.
Haysta waa ogtihiin oo maxaa la yidhahdaa 30 sano idin duldegan oo shaararka idin bedesho oo maalinba meel maxaa la yidhahdaa dadka deegaanka ah ka dhibaayo, oo maanta wax Daafeed ka socda aan arkayno, wax deegaanada kale gobolka ka socda aan arkayno, isbaarooyinka Mukayga kasoo bilaabato ilaa Daafeed, haddana Mukayga ka bilaabo ilaa Isiinka Dheer Sarkuusta taallo dadka u taallo waa ogtihiin. Marka inaad caqliyadiinii iyo maxaa la yidhahdaa dadnimadiinii aad ku dheeshaan ma ahan. Deegaankan waa ogtihiin wax dhibaato loo soo maray oo rafaad loo soo maray oo halgan loo soo maray. Maanta marka leys dhahay war dadkiina deegaanka ah bal nabadiini, amnigiini, maamulkiina ka shaqeeya la dhahay, inaad dadkiina kusoo laabataan waa nasiib darro waaye, waana cambaarayna.
Maxay isugu jiraan dadka la xiray? Goormaase la xiray?
Daraadaa la xiray. Waxaa ku jirto gabar ex xildhibaanad aheyd oo Nuurta la yiraahdo, ninkii guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda Afgooye ahaa, guddoomiye Cumar Maclow, oo nin 60 jir ah, aqoon-yahan ah oo deegaanka u dhashay oo aragtidiisa iyo maxaa la yiraahdaa iyo wax uu isaga aaminsan yahay aan dadka ka qarsaneen ah. Waxaa ku jira nin nabadoono oo beesha Garre kasoo jeedo. Waxaa ku jira nin kaloo nabadoon oo deegaanka oo wacdaan ah. Way badan yihiin nabadoonaha xiran, dhalinyaraha xiran, aqoon-yahanaha xiran, guddoomiyaal hore, xildhibaano hore, maxaa la yirahdaa, iyo shacabkii ayaga ay u khudbaynayeen oo maxaa la yirahdaa oo aragtidooda iyo ay iska warsanayeen arrimahooda waaye. War caruurtii iyo dumarkii iyo mas-uulkii iyo nabadoonkii cid la daayay ma lahan. Marka waa meel mooryaan haysato iyo dad deegaanka u dhasho mooryaanta u shaqeeya waaye meeshaas. Waxaasna wax loo dulqaadan kara maan, waa ihaano. Sawirada hadda social media yaallo oo maxaa la yirahdaa gabadha lugaha ka xirxiran, gabadha yaroo aan qaangaarin oo maxaa la yirahdaa ayadana xirxiran, halkii qol ay ku wada jiraan nimankii naagaha, waa nasiib darre iyo foolxumo.
Sidaad la socotid xaalka gobolka, gaar ahaan degmada Wanlaweyn, maalmihii dambe waxaa ka taagnaa xiisad oo u dhexaysay maxaa la yirahdaa laba beelo oo walaala ah. Sidee u aragtaa, sideese xaaladda lagu damin karaa?
Xaaladda degmada Daafeed ama Wallaweyn waxa ay soo jiitamaysay muddo ah, waxaana isku hayay dad walaalo ah, deris ah, oo isku hayo daaqsin iyo maxaa la yidhahdaa beerihii iyo dhulkii iyo warihii isku hayo. Soomaalida weligeeda intaas isku haysay, dhulkana waa laysku riixriixaa, laakiin weli ma aysan dhicin dagaal ay labada beelood aan afka ku dhuftay Shanta Caleemood iyo Gaaljecel intay iska hor imaadeen ay dagaal toosa galeen ma ahan. Dad masaakiina, shacab ah oo intii xaggaba ay dadka ay kala dilayeen. Meesha dhibaatada ugu weyn ee ka jirto waxay tahay oo annaga aan cambaaraynayno, aan la yaabannahay, oo dadkii odayaashii dhaqankii reer Shabeellada Hoose, siyaasiyiintii aan weli fahansanayn dhibaatada meesha ka jirto oo aan ka hadlaynin ayaa waxay tahay: war meeshaan ciidan aan deegaanka u dhalanin, shaar dowladeed wata oo gobollo kale ee sida Galgaduud iyo meelo kale ka imaaday oo waddankan 30 sano dhibaato ku hayay oo darajooyin ciidan loo soo xiray ayaa horta meesha ciidan ka ah oo hubkii iyo dhaqaalihii iyo saadkii dowladda wata oo ayagana qayb ka ah oo isbaarooyinka u wada yaalaan. Waxaa qayb kaloo labaad ah dad magacii Koonfur Galbeed adeegsanaya oo maleeshiyaad ah oo Baydhabo laga keenay oo diyaarada laga keenay oo Baydhabo oo Cabdicasiis Lafta Gareen uu kasoo aruuriyay ayaa Baydhabo inta laga keenay Daafeed la keenay. Labadaas qole ayaa waxay isku fahmeen inay ayagu isbaaro deegaanka ka qaataan dadkii deegaanka oo maamulkii degmada Daafeed. Dadkii deegaanka looma ogolo inay ciidankoodii oo daraawiishta ah oo lokolka ah inay magaalada ka shaqeeyaan, looma ogolo. Dadkooda oo maxaa la yidhahdaa waxgalka ah oo saraakiisha inay taliyo boolis ka naqdaan meesha, taliyo nabad sugid ka naqdaan oo militariga ayaga hogaamiyaan lama rabo. Marka dagaalka waxa hurinaya waa dadkaas. Waa hadda beesha Gaaljecel iyo beesha Shanta Caleemood oo isku haysto deegaanadaas oo laysku riixriixayo. Waxaa sii hurinaya marka labadan dhinac oo isbaarooyinkaas ku heshiiyey.